Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka oo aynu u qabanay ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow. Tartankan waxaa taabagelintiisa iskale shirkadda Dahabshiil Group. Waxaa xilligan ku wada tartamaya labada arday ee kala ah Cabdulaahi Cabdulqaadir iyo sidoo kale Calas Maxamed Axmed. Waa tartan xiise leh. Inta aynaan tartanka toos u gudagelin, bal xogtooda oo kooban iyo Naciimo.
Aweyso, waa mahadsan tahay. Labada tartame ee maanta martida inoogu ah barnaamijka Qofka Qof tartan aqooneedka, haddii aan xogtooda usoo gudbino daawadayaasha, tartamaha koowaad waa Calas Maxamed Axmed Yuusuf. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1997-dii. Waxa uu degan yahay degmada Dharkeynley, waxaana uu ka socdaa iskoolka Alhuda Model. Magaca hooyadiisna waa Deeqa Abuukar Cali. Tartamaha labaad xogtiisa isagana Cabdilaahi Cabdiqaadir Maxamuud Warsame waa tartamaha labaad. Waxa uu ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sanadku markuu ahaa 1997-dii. Waxa uu hadda degan yahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Jaamacadda uu ka socdana waa SIU. Magaca hooyadiisna waa Muxubo Muuse Maxamed. Waxaan moodaa labada tartamee sanadka dhalashada in ay ka siman yihiin.
Waa tahay.
Dhanka aqoontana waa rajeynayna insha Allah.
Insha Allah. Waa tahay, su-aalihii iyo qaabka ay ku kala hormari lahaayeen ayaanu qoratuur u sameyneynaa. Xarafka ee cidda qabsata kan kuusoo qabtaa. Cidda xarafka ee qabsata ayaa su-aasha lagu bilaabi doonaa. Bna waa su-aasha labaad. E waxaa qabsaday Cabdulaahi Cabdulqaadir, halka B uu qabsaday Calas. Waa tahay, su-aalihii ayaanu toos u bilaabeynaa. Cabdulaahi Cabdulqaadir, su-aasha koowaad ee tartanka waxay u dhacaysaa sidan: Cabdulaahi binu Zubayr hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray A Asiya, B Asma, C Safiya, D midna ma aha. Mar kale, Cabdulaahi binu Zubayr hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray A Asiya, B Asma, C Safiya, D midna ma aha. Mar kaloo saddexaad, saxaabigii Cabdulaahi binu Zubayr hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray A Asiya, B Asma, C Safiya, D midna ma aha. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waxay noqonaysaa jawaabteeda xarafka B ee Asma.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciim.
Aweysow, su-aasha aan weydiinay Cabdulaahi Cabdiqaadir jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabta saxda ah. Cabdulaahi bin Subeerna hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray Asma, sidaasna waxaa ku helay saddexda dhibcood ee ugu hambali ayaan leenahay.
Waa tahay, hambalyo, mabruuq. Su-aasha labaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Calas. Calasow, saxaabigii lagu magacaabayey Mucaawiya binu Abi Sufyaan hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray A Tuwayriya, B Hinda, C Sara, D midna ma aha. Mar kale, Mucaawiya binu Abi Sufyaan hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray A Tuwayriya, B Hinda, C Sara, D midna ma aha. Mar kale, Mucaawiya bin Abi Sufyaan saxaabigii lagu magacaabayay hooyadiis waxaa la dhihi jiray ama magaceedu ahaa A Tuwayriya, B Hinda, C Sara, D midna ma aha. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka B, Tuweriya.
Waa tahay Calas, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Calas jawaabta ka bixiyay su-aashan sax ah, waxay galaysaa su-aashaasi ka faa'iidaysi. Cabdilaahi way inoo banaan tahay. Cabdilaahi, soo dhowow.
Waa Hinda, xarafka B.
Waa tahay Calas, su-aashii soo hareermartay Cabdulqaadir jawaabteeda hadday tahay tii saxda ahayd.
Aweysow, Cabdiqaadir su-aashaasi ka faa'iidaysiga ugu timi, haddii aan eegno jawaabta uu ka bixiyay inay tahay tii saxda ahayd iyo inay khalad tahay. Waxa uu ka bixiyay jawaabta saxda ah. Magaca Abu Sufyaan hooyadiisna waxaa lagu magacaabi jiray Hinda, waana ku guuleystay. Sidaasna waxaa ku helay saddex labada dhibcood ugu horreeyay ee ka faa'iidaysi.
Waa tahay, su-aalihii tartanka ayaynu weli ku guda jirnaa. Markana waxaanu eegi doonaa su-aasha saddexaad ee tartanka. Waxaa iska leh tartamaha la yiraahdo Cabdulaahi, waa tartamaha la yiraahdo Cabdulaahi Cabdulqaadir. Cabdulaahiyow, warshadda sonkorta ee Jowhar waxaa la dhisay A 1987, B waxaa la dhisay 1970-kii, C waxaa la dhisay 1962-dii, D waxaa la dhisay 1967-dii. Mar kale, warshadda sonkorta Jowhar waxaa la dhisay A 1987-dii, B waxaa la dhisay 1970-kii, C waxaa la dhisay 1962-dii, D waxaa la dhisay 1967-dii. Mar kaloo saddexaad, warshadda sonkorta ee Jowhar waxaa la dhisay A 1987, B waxaa la dhisay 1970, C waxaa la dhisay 1962, D-na waxaa la dhisay 1967. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas sidaan isku dayo jawaabteeda waxay noqonaysaa 1970-kii.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aasha aan weydiinay Cabdulaahi Cabdiqaadir jawaabta uu ka bixiyey maaragtay saxda ahayd su-aasha aan weydiinay ee waxaanay galaysaa su-aashaas ka faa'iidaysi. Soo dhowow Calas.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka C oo ah 1962-dii.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aashaasi Cabdiqaadir la weydiiyey ka faa'iidaysi ahaan oo Calas uu uga faa'iidaystay, wuxuu ka bixiyey jawaabtii saxda ahayd ee su-aasha aan weydiinay. Sidaasna waxaa ku helay laba dhibcood oo ka faa'iidaysi. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, hambalyo Calas. Su-aasha afraad waxaa iska leh tartamaha Calas. Calasow, warshadda caanaha Xamar waxaa la dhisay sanadku markii uu ahaa A 1977-dii, B 1966-dii, C 1962-dii, D 1982-dii. Mar kale, warshadda caanaha Xamar waxaa la dhisay sanadku markii uu ahaa 1977-dii, B 1966-dii, C 1962-dii, D 1982-dii. Mar kaloo saddexaad, warshadda caanaha Xamar waxaa la dhisay A 1977-dii, B 1966-dii, C 1962-dii, D 1982-dii. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah. Haya Calas.
Bismillah, anaa magacayga Calas Maxamed Axmed. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka B oo ah 1966-dii.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Calasow Maxmed su-aasha la weydiiyey wuxuu ka bixiyey jawaabtii saxda ahayd, waana ku guuleystay. Hambalyo.
Sidaasna waxaa ku helaysa qofkiisa dhibcood oo ugu
Waa tahay, weli tartankaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Qofka Qof oo ay ku tartamayaan ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow. Waxaa taabagelintiisa iska leh tartankan xiisaha leh shirkadda Dahabshiil Group. Su-aashan shanaad waxaa iska leh tartamaha Cabdulaahi Cabdulqaadir, waxaana ay u dhacaysaa sidan. Cabdulaahiyow, codka lo'da waxaa loo yaqaanaa: A salsal, B hoor, C banaaxin, D baroor. Mar kale, codka lo'da waxaa loo yaqaanaa: A salsal, B hoor, C banaaxin, D baroor. Mar kale, codka lo'da waxaa loo yaqaanaa: A salsal, B hoor, C banaaxin, D baroor. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne.
Haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa xarafka A ee salsal.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, waa mahadsan tahay. Su-aasha weydiinay Cabdulaahi Cabdiqaadir jawaabta uu ka bixiyey maaha jawaabtii saxda ahayd. Su-aashaasna ka faa'iidaysi ayay galaysaa. Cali, soo dhawo.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka C oo ah banaaxin.
Waa tahay, jawaabta uu Calasna bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, jawaabta uu bixiyey Cali waa jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay. Laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ayuu halkaasi ku helay, wuuna ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, hambalyo, mabruugaan leenahay Calas. Su-aashana isla Calas ayaa leh. Calas, codka hasha geela waxaa loo yaqaanaa: A horweyn, B codayn, C olol, D danan. Mar kale, codka hasha geela waxaa loo yaqaanaa: A horweyn, B codayn, C olol, D danan. Mar kale oo saddexaad, codka hasha geela waxaa loo yaqaanaa: A horweyn, B codayn, C olol, D danan. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka C oo ah olol.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu Calas ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Awis, waa mahadsan tahay. Cali, soo su-aasha aan weydiinay waxuu ka bixiyay jawaabta saxda ah. Codka hasha geela waxaa loo yaqaanaa B oo ah olol. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, hambalyo, mabruuq. Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay qaybtan hore. Waxaanu geli doonaa qadar yar oo nasiino ah, dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Waxaanu shaacin doonaa natiijada ay kala haystaan, kadibna su-aalaha kale ee tartanka uga haray oo min laba su-aalood ah ayaanu halkoodii kasii wadi doonaa oo aan weydiin doonaa labada tartame ee kale ah Calas iyo Cabdulaahi. Ha yeeshee markan qadarkii yaraa ee nasiinada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jaraya mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ah ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay, qadarkii yaraa ee nasiinada ayaanu kasoo noqonnay. Markan inta aynaan su-aalihii aadin, bal natiijada ay ku kala nasteen qaybtii hore, Naciim.
Aweysow, tartanka qaybtiisii hore waxaa la kala haystaa saddex su-aalood oo toos ama saddex su-aalood oo toos ayaan weydiinay Cabdulaahi iyo Calis. Cabdiqaadir haddii Cabdilaahi Cabdiqaadir haddii aan ku horeyno, saddexdiisii su-aalood waxa uu ka gartay hal su-aal, laba su-aalna way hareer martay. Sidoo kale waxa uu helay laba dhibcood oo ka faa'iideysay. Sidoo kale Calisow isagana saddex su-aalood oo xidhiidh ah ayaan weydiinay, laba su-aalood ayuu gartay, hal su-aalna uu garan waayey. Sidoo kale waxa uu helay laba su-aalood oo ka faa'iidaysi ah oo ka timid dhanka saaxiibkii Cabdulaahi Cabdiqaadir. Isna waxay ku kala haystaan Cabdulaahi Cabdiqaadir oo haysta shan dhibcood iyo Calas Maxamed oo haysta 10 dhibcood.
Waa tahay.
Faanoole fari kama qodno weli, tartanku wuu socdaa.
Faanole Faray kama qodna, tartanna waa gelin dambe. Su-aasha aanu aadno markana, su-aasha toddobaad ee tartanka waxaa iska leh Calas. Su-aashan toddobaad, Calasow, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: Magaalooyinka Xamar iyo Boosaaso waxay isu jiraan A 1200 oo kilomitir, B 1500 oo kilomitir, C 150 kilomitir, D 1700 oo kilomitir. Mar kale, Xamar iyo Boosaaso waxay isu jiraan A 1200 kilomitir, B 1500 kilomitir, C 150 kilomitir, D 1700 kilomitir. Mar kaloo saddexaad, Xamar iyo Boosaaso waxay isu jiraan A 1200 kilomitir, B 1500 kilomitir, C 150 kilomitir, D 1700 kilomitir. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka D oo ah 1700 kilomitr.
Waa tahay, Calas jawaabta uu bixiyay haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Calas su-aashaan weydiinay jawaabtii saxda ahayd kama bixin. Su-aasha faa'iidaysi ayay geli doontaa insha Allah, waxaana u banaan tahay Cabdilaahi Cabdiqaadir. Soo dhawo, Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashaas oo ah xarafka ba oo ah 1500 oo kilomitr.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, mar kale, Naciimo.
Aweysow, Cabdilaahi waxa uu ka gartay jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay. Xamar iyo magaalada Boosaaso waxay isku jiraan masaafo dhan 1500 oo kilomitir. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, hambalyo. Laba dhibcood ayuu halkaas ku helay tartamaha la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdulqaadir. Su-aasha sideedaad ee tartanka waxaa iska leh Cabdulaahi. Cabdulaahi, Xamar iyo Hargeysa waxay isu jiraan A 1900 kilomitr, B 1101 kilomitr, C 1600 kilomitr, D waxay isu jiraan 1600 oo mitir. Mar kale, Xamar iyo Hargeysa waxay isu jiraan A 1900 kilomitr, B 1101 kilomitr, waa 110 kilomitr, hal mar raalli ahaa, waa 111 kilomitr, C waxay isu jiraan 1600 kilomitir, D-na waxay isu jiraan 1600 oo mitir. Mar kaloo saddexaad haddii aan kugu celiyo, Xamar iyo Hargeysa waxay isu jiraan A 1900 kilomitir, B 111 kilomitir, C 1600 kilomitir, D 1600 oo mitir. Waxaan rajeynayaa su-aasha in aad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka C oo ah 1600 oo kilomitir.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Cabdulaahi Cabdiqaadir wuxuu qabtay jawaabtaas ka faa'iideyso su'aasha aan weydiinay, waana ku guuleystay. Hambalyo mabruuk ayaan leenahay. Sidaasna waxaa ku helay laba dhibcood oo ka faa'iideystay.
Waa tahay, hambalyaan leenahay. Saddex dhibcood oo toos ah maadaama uu su-aal toos ah ka jawaabay.
Saddex dhibcood aan leenahay, saddex dhibcood.
Su-aashan waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Calas, waana su-aasha xaggiisa ugu dambeysay tooska ah haddii aysan barbaro noqon oo markaas aysan khasab noqon in aan su-aalo kale oo dheeri ah ku darno. Calasow, waxaad sheegtaa xayawaanka aan beeryarada lahayn. Waxaad sheegtaa xayawaanka aan beeryarada lahayn. Mar kale oo saddexaad, waxaad sheegtaa xayawaanka aan beeryarada lahayn. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa xayawaanka aan baaryeelada lahayn waa faraska waa.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Calas haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Calasow su-aashaan weydiinay jawaabta saxda ayuu ka bixiyey. Xayawaanka aan beeryada lahayn waxaa lagu magacaabaa faraska. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa xaggiisa tartamaha ee Cabdulaahi Cabdulqaadir, waxaad sheegtaa xayawaanka aan maskaxda lahayn. Mar kale Cabdulaahi, waxaad sheegtaa xayawaanka aan maskaxda lahayn. Mar kale saddexaad, waxaad sheegtaa xayawaanka aan maskaxda lahayn. Waxaan rajeynayaa inaad su-aasha fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed.
Soo
Jawaabtaas haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa xayawaanka aan lahayn maskaxda waa jiirka.
Waa tahay, Cabdullaahi, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, Cabdulaahi su-aashaan weydiinay jawaabta saxda ah ee kamaanu bixin ee su-aashaas ka faa'iidaysi ayay galaysaa. Calasow, soo dhawow.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa xayawaanka aan maskaxda lahayn waa goronyada.
Waa tahay, Calasna jawaabtaas ka faa'iidaysiga ah haddii uu saxay iyo haddii uu khalday, Naciimo.
Calasow, jawaabta aan weydiinay waa uu saxay. Xayawaankaan maskaxda lahayn waa gorayada, wuu ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay. Saasna waxaa ku helay laba dhibcood oo ka faa'iidaysi.
Waa tahay, hambalyo mabruugaan leenahay. Su-aalihii aan ugu talagalnay tartanka ayaa intaas ku idlaaday. Waxaanu goordhow shaacin doonaa natiijada labada tartame ay kala keensadeen. Waa tahay, natiijadii Tartanka ee labada tartame Cabdullaahi Cabdulqaadir iyo Calas ay kala keensadeen, Naciima ayaa inoo haysa. Naciima.
Aweysow, waa mahadsan tahay. Tartan aqooneedkeena qofka qof qaybtii hore waxaa la kala haystay 5 dhibcood iyo 10 dhibcood. Farqi aada u dheer u weyn baa udhexeeyay. Haddase waxaa la kala haystaa 10 iyo 15. Cabdulaahi Cabdiqaadir waxa uu haystaa 10 dhibcood, Calis Maxamedna waxa uu haystaa 15 dhibcood. Sidaasna maanta guusha waxay ku raacday Calis Maxamed. Hambali ayaan leenahay. Sidoo kale Cabdulaahi Cabdiqaadir isaga laftirkiisa ma guul dareysan, guul baa usoo hoyatay, cilmina buu u koraysay.
Waa tahay, hambalyaan leenahay aragtida.
Haddii aan Calis ka bilowno, Calis.
Aan Cabdullaahi ka bilowno.
Ha, maadaama Cabdulaahi haysta xarafka ee.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalkay awalan waa u hambalyaynaya maadaama uu guuleystay. Insha Allah maanta waxaan hambalyaynaya tartanka inuu xoogaa yaraa xamaasad badnaa. Garana laba qof uma dhexeyso oo hadda walaalkay Calas ayaa guusha qaatay. Waxaan u hambalyaynaya insha Allah inuu meel dheer sii gaaro oo dadaalkiisa uu sii wado.
Waa tahay, Calas aye.
Bismillahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn horta Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Marka labaadna Goobjoog TV iyo daadiyaasha tartanka ayaan u mahad celinaya. Tartan sidiisa banaan awood ma la iska badan, laakiin nasiib waa tartan. Marka walaalkaasna waa u hambalyanaya, ana inaan meeshii dadaalka kasii wado insha Allah.
Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa dhammaanteedna wada guuleysan.
Waa tahay, Naciima, isla adiga noo soo xir.
Aweysow, tartan aqooneedkeena qofka qof oo maanta ay marti inoogu ahaayeen Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamuud Warsame iyo Calis Maxamed Axmed Yuusuf. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.